Iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan, saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waan ku faraxsanahay, sida raggii igu horreeyeyba sheegeen, inaan ka soo qayb gala xafladdan. Waxaan jeclaan lahaa kolley dee wasaaradda iyo mas-uuliyiinta isbeddelayaba dad badan oo ka hadlo, wax ka sheega oo dee wanaaggooda iyo waxay soo qabteenba ka sheekeeyaa joogay. Waxaan jeclaan lahaa markii hore runtii inaan waxoogaa ka hadlo oo uga faa'iidaysto xafladdan qodob kale oo waddanka ka taagan maanta, hase haatee aanu wakhtigu iminka igu sameeyey sida xaaladdu tahay markaan eego, oo ahaa ereygan qabyaaladda, oo macnaha aan uga jeeda tahay dee dalkeennu tadawarkii uu soo maray, rag baa hoggaanka soo qabtay oo dalka ka soo teliyey, ninba ninkuu ka horreeyey buu ka adkaa wakhtigiisu. Hase ahaatee iyadoo sidaa tahay baa haddana waxaynu laynoo soo sameeyey oo rag badan ka soo shaqeeyeen inaynu dastuur yeelanno, inaynu calan gooniya yeelanno, inaynu lacag gooniya yeelanno, inaynu ciidan gooniya iyo dan gooniya yeelanno. Halkaynu uga soconayn uga gudbaynana waxay ahayd inaynu aakhirka la nimaadno. Intaa guurtii iyo odayaal iyo dhaqan baa ka shaqayn jiray iyo niman kale oo siyaasiyiin waaweynaa. Hase haatee halkaynu uga soconayn uga gudbayna waxay ahayd inaynu xisbiye qaran u gudubno, doorashiyo dimuqraadiyad galno. Waxaa muuqata maantood moodaa runtii, haddaan dee bele afka lagama dhowre ee qaabkii xisbinimadeenna iyo dimuqraadiyaddii inay reere iyo qabyaalad ku socoto. Markaan eego inta aan ka ogahay iminka magaalooyinkeenna, markaan eego dhallinyarta joogta, uma baahna qabyaalad, ma doonayaan. Matalan Hargeysaan degganahay iminka oo xaafaddaa Jigjiga-yar baan degganahay, kubadahaan la daawadaa ciyaalka iyo dhallinyarta, habliya inamaba. Markaad eegto dadkaasi ma doonayaan qabyaalad, ma doonayaan, diyaaruma waa dad isku kalsoon, waa dad iimaan qaba, waa dad aan halkaasi waxba ugu jirin arkaya caasimad Ilaahay magaaladoodii ka dhigay, yani ma doonayaan. Sidoo kale waxaan ogahay Awdaloo maanta xisbigaygii runtii aan jeclaa, raallihayga ahaadaan, ee aan doonaya inuu soo baxo, kubadda uu geeye raba in laga ciyaaro ta Awdal ciyaari garanaysa maaha. Ree Awdal qabyaalad ma ciyaari garanayaan, garoommadaasi kama furna, in laga daayay ku fiican tahay runtii. Xisbiga Kulmiyana sidaasi ragga kaxeeye arrinkaa ku hoggaamiyeena ilama aha inay xisbigana wax u soo kordhinayaan, ilama aha inay dalka wax u soo kordhinayaan, ilama aha inay Awdal wax ku soo kordhinayaan. Waa arrin aan garoomadiisu Awdalka. Ree Awdal waxaan odhan lahaa markaa maanta, waar waxaa laydin keeno ciyaaraysaa ciyaartii gobollada ku guulaysateen maaha, waa ciyaar aydaan garanayn oo qoloqolaa, waxba kuraamaa iska laalaadina, ragga iska soo amabixiya. Ha raalliga ahaada, wakhti badan ma hayno oon waa ajando aad u weyn oon kaga sheekayno oo ku qasbannahay. Haddaynaan xisbinimada ka dayn qoladaana, waxa very likely ah oo iman doonta in 10 qof oo organized oo nidaam kale la yimaada inay dalkeenna iyo dhalinyarteenna hoggaansan karaan, meel aynaan ka soo qaban karin hadhow la gaadhsiin karo. Sida taariikhdu sheegayso, yani madaxweynihii kacaan ku qabsadee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, waxaa fursaddaa siisay markay qabyaaladii qurinkii badatay ayuu hoggaankii dalka la wareegay ciidankii, dabeedna shacabkaa loo wada tumay oo wax kale oo dee inuu wax dhaamayaa la moodayay. Waxay ku dambaysana waa inaga og. Haddaynaan qabyaaladaa daynin, waa iga dardaaran aan reer Somalilaado, haddaynaan qabyaaladaa joojinin oo aynaan weliba siyaasadda ka saarin, meel aynaan garanayn bay nagula dhici doontaa. Arrinkaa inaynu taxadar badan ka samayn. Raalliga ahaada, waaba la taraaray, iska yaree baan lahay. Markaan ka hadlo mas-uuliyiinta halkan maanta fadhiya ee xilka la kala wareegaya, runtii Cumar nin laga jecel yahay dalka, nin xilliyadaan ka sheekeynaya kacaanka afkaan kusoo dhuftay gobollada waqooyiga Soomaaliya markii uu dalka Soomaaliya joogi jiray, runtii wax weyn isagoo gudaha jooga oo SNM-tiiba aan raacin oo dabada tegin haddana, oo weliba dee aan ahayn dee reeraha inaynu ku xamanayna SNM-ta, oo nin reeraha iyagoo reer galbeeda ahaa oo dee Samaroon ahaa, waxba afka dhowrsan mayno. Runtii wuxuu ahaa nin wax aad iyo aad iyo aad loogu ixtiraamo oo ka soo qabtay dalkan, nin isku kalsoon, nin iimaan qaba, nin darajada uu sito garanaya dalka dadka uu sido sideeda ugu soo shaqeey buu ahaa. Alxamdulilaah, dee dalkuu ku soo noqday, dabaduu baxay, xilka baa loo dhiibay, madaxweynaha qarankaa u dhiibay. Waxaa kaftanka suuqa odhan jiray dir iyo Daaroodba, waar Cumarkii aanu naqaanay ma hayno, Cumarkii berigaa fariidkaasaa u dhiranaa ma hayno. Waxaan isleeyahay dee bal iminku dabadda u soo baxay inuu isagii noqday iyo in kalaynu sugaynaaye. Runtii bedeladaa ku badnaa waxoogaa, oo mas-uulku wuxuu u baahan yahay waxoogaa, yacni 2 sannadood iyo dhowr bilood iyo saddex wasaaradood soo maray Cumar Yare.
Mas-uulkuna wuxuu u baahan yahay dee wasaaradda uu ka shaqaynaya si at least wuxuun uga dhaqaajin karo inuu dee mudday wakti u helo. Waxaan filayaa garashalaantu malaa intaan baanu ka garan lahayne dee bal iminkan soo anigu waa ka soo horreeya, waan soo dhaweynayna Cumar, meel wanaagsan bay mas-uulka xilka loo wareejinayo. Runtii waxaanu ahaan jirnay shaqaalihii baanakii Soomaaliya ayaanu wada ahaan jirnay, waanu isgaranaynaa. Wuxuu ahaa nin runtii dee shaqadiisii wixiisa ku fiican. Baryahan saxaafaddu waxay qorqortaa ereygaasuu yidhi iyo waxaasuu caayay waxaasuu yidhi, waar taasi xilligeedii iyo maalinteedii goobteedii bay ahayd. Iminkana xil qaran baa loo dhiibay. Waxaan baa kula talinayaa si kalsooni loo iimaan qabto inaad u shaqaysato. Madaxweynaha kusoo magacaabayna sidiisa ula shaqayso, annaguna iskaa garab taaganahay, waana ku soo dhawaynaynaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa mahadsan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi